Saaka waxaan joogaa waa buurtahan joogaa. Saaka waa buurtii Eela kan yaree wiil furata la yidhahda, meelaha ka nacnacleeya. Waxaan leeyahay meelaha ka nacnacleynayow, Ceelgaal iyo dhulkan aad ka nacnacleynaysaa, fiidiyoyada kasoo duubaysaa ma shaqaynaysee. Geeli aabbaha baalka agtayda daaqaya. Haddaad se iga halkan ima weydo, iga ceshan weydo, inuu maalin dhow dhooba ka baxaan u malaynaya. Lagaagama baahna dhulkan aad joogto. Samaroonna waxaan leeyahay, waar Baabar Celi waa walaalkiin dee. 12-kii aqale Ciisa la dagaalamaya. Baabar Celi waa walaal Samaroon, waa adaa u walaala. Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii caaray dilay cawshina u joog. Markaas dee Baabar Celi la dhameeyo ama la naafeeyo, adna waa lagu soo dhaafi oo lagu imanu.
Waad maqlayseen, waxaa weeye beeleynta Samaroon waxaa loo qabtay muddo aad u yar oo la yidhi waa inaad hubka kusoo wareejisaan. Waxaa odhanaya waa wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland. Sidoo kale waa arkayseen dhalinyarada beelweynta Ciise, iyaguna waxay leeyihiin innagu dagaal ayaan diyaar u nahay, dhulka annaga waan difaacanayna. Barnaamijka waxaa igu weheliyo saaxiibaday Gooni iyo weliba Doctor Shade. Haddaan Gooni u yeero marka hore hubka dhigista lagu sameynayo beelweynta Ciise iyo weliba dooda tirada badan ee baraha bulshada baryaha qabsatay, iyagoo dalbaday in la siiyo wakti ay salaadiinta ay u baahan yihiin oo xilliga hadda loo qabtay aad ugu yaryahay. Gooni kusoo dhaweynaya, waa arkaysay beeshii Samaroon waxaa la waa inaa hubka dhigtaan, weliba muddo aad u yar yaa loo qabtay. Salaadiinta waxay leeyihiin naguma filna ee waktiga nagu dara.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta markaas si u fiiriso, beesha Isaaq waxaa umalaysaa inay ka cabsanayso beesha Ciise oo aysan dhahayn hubka dhiga, laakiin beesha Samaroona ku mashquulsan yihiin. Micnaha waxay ka dhigantahay Samaronow idinkaa hub ma qaadi jirine, nimankaas weligood hub qaadi jireene, idinka maxaa hubka idiin dhiibay? Marka Cabdullahi Sandheer wuxuu taagan Boorama kama dhex baxay ilaa hubkii la keeno. Hubkana dad ganacsataa iibiyey oo qarash u galay, waxay u iibiyeenna in Seylac lagu difaacay ahayd. Seylac iyo xaajadeedana weli ma dhammaan. Samaroon iyo Ciisena lama heshiisiin.
Aada weyn.
Hubkiina in laga qaado nimankan waa la rabaa. Marka Ciise inta loo tago oo gobolka Sele la tago, hubka dhiga lama dhigi karo. Waxaan loo dhigi karay niman dagaalamaya oo la ogyahay inay yihiin.
Kow.
Waa laga cabsanaya. Laakiin Samaroon sankaa laga gala habeenay maal, hubka keena, hubka keena, hubka keena. Samaroon marka waa aqliyeysteen. Samaroon muddo lasoo rafaadinayay. Maxamed Jabuutaawi ninkii maxaa la yirahda, Maxamed Abiy arag soo xanaaqsan yahay.
Aad buu xanaaq.
Waa caraysan yahay.
Aada weyn.
Marka xaaladda waxaa waaye dadkii la laayana looma sameynin, maxaa la yirahdaa, xisaab celin looma sameyn.
Aasna looma sameynin.
Aasna looma sameyn. Lamana sheegi karo.
Xisaabtanna ma jiro. Cid geysataan la garanaynin.
Aad iyo aad.
Waa howl badan ba halkaa ka taagnay.
Marka in hubka laga dhigi doono Samaroon aniga ma aaminsan. Sababtoo Samaroon ina dagaalami doonaan aaminsana. Sababtoo ilaa iyo 1000 askari in ka badan Aa baxdo hubka qaadat.
yaa baxday. oo hub heshay Weliba.
1000 askari oo xaquuq aan lahayn oo hubka ayaga jeebkooda ka iibsaday, ama ganacsata ama walaaladu hala kaashadaane, oo maantana dadkii la laayeen meel aan laga soo qaadeen, kuwii hore 700 ahaa iyo isna maleysana meel laga soo qaadeen, xaquuq gooni ah maanta Samaroon ay haystaana ma jiro. Madaxweyne ku-xigeen maqaar saara bis ay haystaan.
Marka waddanka waan wada leenahay baa laleeyahay, xaggana waa laga leeyahay.
Ictiraaf ma jiray dheheen ilaa annaga xaquuqdeena aan helno. Samaroon marka nima xaquuqdooda ku maqan waay. Ciisena xaquuqdooda ku maqan yihiin. Isaaqna waxay ku maqan yihiin boqortooyadiisa ku noqon lahaayeen. Marka nin walba waxbuu ku maqan yahay. Marka waa ogaan doonaa bal ciddii ku guulaysta xaquuqdooda iyo ciddii markaasi laga adkaado. Ishaan ku haydan haddii Samaroon mar kale ee dib hubka looga dhigana oo u dhamaa Samaroon dambe oo isla hadlaya ama wax sheegi karo, baraha bulshada soo fadhiisan karo ma jiro, saa aniga aaminsana.
Waxaan u yeeri doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shade, waxaad ogeyd arrintan oo kale waxay ka dhacday gobollada ay degaan beelweynta mataqaanay beesha Isxaaq, gaar ahaan beesha Habar Jeclo. Ciidanka madaniga ee la dagaalayay beesha Dhulbahante waad ogeyd oo waa kii Qoorlugud iyo meelo badan Caynaba ay hubka iyo gaadiidka dagaalka aada u wateen, laakiin muddo dheer bay qaadatay in hubka laga dhigo. Dhowr sane ay haysteen, kadibna bedel baa la siiyey oo xitaa ganacsiga soo iibiyey mataqaana lacagaa la siiyey, hubka waa laga iibsaday, dhalinyaradiina mataqaana waa la qarameeyey, lacagna mataqaana waa loogu daray. Marka waa maxay cagajugleyntan lagu wada mataqaanay Samaroon oo laleeyahay sida durbada ah kusoo xaray hubka?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Bidhaanow. Hubka dhigista Samaroon iyo beel ka mid a beelaha reer Sheekh Isxaaq isku mid maaha. Kala duwanaansho weyn baa udhexeeya. Reer Sheekh Isxaaq hubka wata inay dowladdooda ku difaacaan bay u wataan.
Ee nidaamka dawliga kama soo horjeedaan.
Waa sax.
Laakiin dowladdooda inay ku difaacaan unbay hubkaasi u qaateene, ma ahayn mid ahaa inay Somaliland ku carqaladeeyaan ama Somaliland ay kaga go-aan, ma ahayn. Markii hore waxay u istaageen in Somaliland difaaco, Somaliland dhulka jamhuuriyaddana xuduudeeda la wada difaacay hubka u qaateen.
Aada u weyn.
Laakiin way ka duwan yihiin Samaroonku. Samaroon waxay uga duwan Somaliland, waxay u artaa Samaroon inay khatar ku yihiin Somalilandnimadaba ay u arkaan oo jiritaanka Somaliland inay Samaroonku khatar ku yihiin bay u arkaan.
Cidda loo soo adeegsan kara ee burburin kartana iyaga yihiin bay haystaan.
Haa, inay cidda keliya Somaliland loo adeegsan karo inay ayaga yihiin bay aaminsan yihiin. Waxay aaminsan yihiin Samaroonku inay Soomaali weyn rabaan ay ka dhex urinayaan reer Sheekh Isxaaq. Ilaa nidaamka dawliga ee jamhuuriyaddan la aqoonsaday ee Jamhuuriyadda haysa waa reer Sheekh Isxaaq uma u durbaantumaya.
Aada u weyn.
Cid kaloo rabta male. Ummadda Soomaaliyeed kale way sarxsan tahay. Reer Sheekh Isxaaq baa tabasho iyo dee sayidku ay reer Sheekh Isxaaq weyna oynayaan, cid shan lama garanayo.
May Samaroon.
Iyo Samaroonkana waxa dhan.
Samaroon bu ahaa. Reer Sheekh Isxaaq waxay ahaayeen xoolihii dadkan way qaateen, cid ku haystana mataqaanaa male.
Haa, waxoo dhan way isla wateen. Marka Samaroon waxaa laga dhex urinayaa Soomaali weyn. Waxaana laga dhex urinayaa maamul Awdal State la dhaho oo saacad kasta la dhisi karo oo dowladda Soomaaliya ay taageeri karto, Jabuutina ay taageeri karto, inuu halkaasi ka imanayo. Marka hubka dedejiya oo dhiga, maalmo yar baa inaga cagajugleyn iyo tallaaba inaga qaada. Waxaa waaye nimanku waxay ka baqayaan fursad inay helaan ama fursad ay meel kale barnaamij kale ka yimaado lagu soo farageliyo ayay ka gaadhsiiya isleeyihin. Marka Sheekh Isxaaq waxay rabaan inay Samaroon sacabuley noqdaan, inay Samaroon ay noqdaan kuwo aan hadli karin oon cidna la hadli, koodii cid la hadla ama xidhiidh koodii Xamar tagay ama Jabuuti tagana in la xidhi karo oo cid u gurman ama u dagaalami ama wax u qaban karta oo la duleeyo oo dee dad noqdaan gacanta ku hoos nool maamulka inay noqdaan bay rabaan. Marka Samaroon waxaa rabaa gumaysi la geliyo. Samaroon in gumaysi la geliyo oo laga adkaada la rabaa.
Yaa la rabaa.
Dee markii horena waan ogeyn siday ku qaateen. Wuxuu ahaa hawl waxyaala badan baa iskugu jiray, laablakacna waa ku jiray arrin markaa taagnayd oo teshinkii markaa taagnaa oo ahaa Ciise oo soo duulay oo dee ugaaska Ciise uu ku dhawaaqay gobolka Selol dhan in la qabto, Ciisena isdifaaco, iyo Samaroon oo ka bilaabay sheekadooda nimanka seediyaal baanu hayn, deegaan mayna hayn.
Xeer Ciise.
Dadki waxay gabdhaha naga guursanay, aan dejinayn dejinayn, kadib dhulkaan ka gadaynay, Ciise waa nagu batay, aan dib u celino gabdhaheena, aan kasoo furanno. Yuu Samaroonka hubka u qaatay. Kadib Samaroon oo la laayay oo dowladda Somaliland laysoo kacdoonadii xabadii iyo dhimashadii ka dhalatay lagu abaalmariyay hubkan oo Ciise oo laga yaabo inuu reesha qasaaqsanka bahasha ka geliyo. Samaroon in laskaga dhigay ahayd ee bahasha maarata oo xabadda laskaga dhigaa la rabay. Samaroonka xabadiisa waxba way goyn weyday. Mid waxay noqotay buuraha Boorama korkeeda ah Ka aan dhaafin oo ka qaylqayliya oo habeenkii intay libaaxa ku ridaan dhahan dhowr Ciisaan caydhsan xabadda intay ridaan.
aan dhaafin.
Dagaalka muxuu ahaa? Geeljire Ciisaan foodis gelinay leeyihin. Ma fahanta? Marka Samaroon ugaadhay caydhsan jireen.
Aada weyn.
Marka maanta Samaroon cagta cagta loo saaray. Waxaa laleeyahay haddaad hubka dhigi weydaan, dee xabatiyo kala dhiman, sababta raggii hore dhintay magtooda lama hayo.
Lama hayaa.
Waxaa loogu goodinayaa intii dhimatay ka badan baa dhiman hadday hub keeni weydaan oo ciidankaa la fasaxi qaranka, ciidan qaranka haddii la fasaxo, kuwa aad leedin waa jabhadii askartii ee Samaroon, ciidanka Samaroonta haysa yaa la layn. Markuu hubka si nabad kusoo wareejiyay, muddo yar baa loo qabtay. Wasiirkiina dee wuxuu tegey Jidhib tegey, halkaasuu dhaqan kula kulmay. Waxayna u sheegay inay wiilasha wadaan ay keenayaan oo hubka wata.
Dhanka kale Ciise ee ka hor marka dhalinyarta iyaga way hanjabayeen.
Ciisuhu waa dagaal joog. Ciise weli wasiirku ma soo gaarin dhulkooda. Umana handadi karo. Wayna hubaysan yihiin. Ciise bariya wax ku leeyihin in la dhaho war gobolka Salal idinkaa iskale, war Seylac idinkaa saadna ka yeelaya, war idinkaa walaalayaalow meesha iskale, waa inaad xafladiini dhigataan oon kasoo qayb galo, in la barbaryo mooyeen.
walaalayaal,
Ciise haddii la dhaho qoriga dhiga iyo meeshan ciidan qaran baa la fasixiyo, sankun baa laiska gelin. Somalilandna way ogtahay. Wasiirku hadda bil ku dhow wareegeysanaya, uma dhaqaan kara dhulkaas. Saraakiishu wuxuu leeyahay ka waran Ciise hubkay wataan baa laleeyahay. Wax u geli karana male.
Ma jirto.
Marka hawsha Bidhaano goboladan Awdal iyo Salal xiisadoodu cirka ay ku laalan tahay, saacaddana wax xal ah inayn lahayn ayaad moodaa.
Aad umasan tahay daawadayaal, intaas muuqan kusoo afmeyran la wadaaga saaxiibadii.